Sheekh Jaamac Wadaad oo ku xeeldheer la dagaalanka sixirka oo gobolada Somaliland oo dhan ka shaqeeya ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ugu bishaareeyey inuu xarun uga furay magaalada Boorama, taasoo la magac baxday Diburaxmaan oo laga hirgeliyey xaafadda Sheedheer. Sheekh Jaamac Wadaad ayaa si ballaadhan uga warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonto xarunta Diburaxmaan, waxaana uu yidhi:
Insha Allah walaalayaal, waxaan insha Allah baryahan baan ku guda jiray socdaal aan ku marayno waxa weeyaan gobolada waxa weeye Somaliland. Socdaalkaasoo waxa weeye aan soo bilownay sanadkii hore waxa weeyaan dhammaadkiisii bishiisii 11aad, aan ka soo bilownay gobolka waxa weeye Saaxil. Muddona waxa weeyaan aan ka soo wadnay socdaalkaasoo daaran gargaaris aan u gargaarayno bulshada waxa weeyaan la dhiban xanuunada waxa weeye kala duwan, kuwaasoo waxa weeyaan aan ku xalinayno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo waxa weeyaan dhirta dabiiciga ah oo runtii tayaysan oo aad iyo aad waxa weye loo soo tayeeyey, oo waxa weeye dhowskeedii iyo qiyaasteedii iyo qaab isticmaalkeedii iyo wixii laga ilaalinayay dhammaan waxa weeye wadata. Waxaa kaloo insha Allahu aan ugu talagalnay bulshada inaan ugu adeegno waxa weeye fadhiga, iyagoo waxa weeye jooga guryahooda iyo goobahooda waxa weeyaan insha Allahu aanu ku soo boqonno waxa weeye gobollada waxa weeye kala duwan. Insha Allahu waxaanu soo gaadhnay maanta waxa weeyaan gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame ayaanu soo gaadhnay, halkaasoo insha Allahu aanu ka bilaabi doonno 11-ka bisha insha Allahu, bisha waxa weeye saddexaad 11-keeda ilaa iyo 21-keeda insha Allahu, ilaa iyo waxaan leeyahay 31-keeda ayaan insha Allahu ka wadi doonaa shaqada Ilaahay idamkiisa, halkaasoo waxa weeye dadka aan ugu samayn doono insha Allahu inaan qof walba la eegno cabashadiisa iyo xanuunka uu ka cabanayo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan xal insha Allah uga raadin doono iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhirta waxa weeye dabiiciga ah, taasoo waxa weeyaan aan u leenahay aqoon waxa weeye nagu filan iyo waayo aragnimo waxa weeyaan dheer oo insha Allahu hawshan aan u leenahay. Xaruntu waxay ka soo shaqaysay gobollo waxa weeye fara badan, sida waxa weeye gobolka Togdheer oo xarunteeda rasmiga ay ku taallo, Hargeysa, Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba, Sheekh, Berbera, waxa weeye Wajaale iyo Booramey oo waxa weeye insha Allah maanta aan ku sugannahay. Marka insha Allah bulshada waxaan ugu baaqaynaa muddadaa kooban ee insha Allah aanu siinay gobolka Awdal inay waxa weeyaan insha Allah uga faa'iidaystaan sida waxa weeye ugu habboon oo insha Allahu ugu wanaagsan. Wax laysku daweeyo oo waxa weeyaan qofka muslimka ahi uu dawo ka raadsado waxa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay inuu yahay ashifaau taam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan waxaanu soo dejinnay buu leeyahay isagoo waxa weeyaan dawo ah. Xanuunada waxa weeye uu daweeyaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala way fara badan yihiin, kuwa waxa weeye abdaanta ku dhaca iyo kuwa waxa weeyaan quluubta ku dhaca intaba Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaa waxa weeye u xala oo xalka ugu weyn insha Allahu looga heli karaa. Shay kale oo waxa weye quluubta daweeyaana ma jiro, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa uu quluubta bini aadamka uu daweynayo ayaa isbeddelka ugu samaynaya qofka jidhkiisana waxa weeye isbeddel insha Allah uu ugu samaynaya. Marka insha Allah bulshada waxaan ugu baaqaynaa muddadaa kooban insha Allah aan siinay inay waxa weeye ka faa'iidaystaan oo sida waxa weeye ugu habboon insha Allahu ay uga faa'iidaysan doonaan. Annaguna insha Allahu si daacadnimo iyo walaaltinimo ay ku dheehanta insha Allahu aan waxa weeye ugu adeegi doonno, taasoo waxa weeye aanu goosannay markaanu daraasaad samaynay dadka xanuunsanaya inay yihiin dadka ugu jilicsan. Taas ayaa nagu kaliftay inaan waxa weeye soo boqonno gobollada oo waxa weeye wakhti siino, annagoo runtii dano badan iyo howlo kaloo badan leh, haddana waxa weeyaan aanu annagu wakhtiga iyagii ka soo goynay halkii iyagu ay soo socdaali lahaayeen, annagu aan u soo socdaalnay oo guryahoodii iyo goobahoodii insha Allah aan ugu nimi insha Allah. Markaa bulshadu way ka faa'iidaysan doontaa.